Masaajidkan Daaru Sunna oo dhisnaan muddo ka badan 15 sano ayaa waxaa lagu sameeyey ballaadhi, fidin iyo casriyeen, taasi oo ay ku kacday in ku dhow 350,000 oo doolarka Maraykanka. Munaasabada dib u furidda masaajidka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, barasaabka gobolka Maroodijeex, guddidii culimmada ahaa iyagoo gacanta ku hayay ballaadhinta, fidinta iyo casriyeynta lagu sameeyey masaajidka Daaru Sunna, qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn geyga Somaliland iyo shacabka ku dhaqan xaafadda uu ku yaalo masaajidka Daaru Sunna oo iyagu soo buuxdhaafiyey gudaha masaajidkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ahaa guddidii gacanta ku haysay ballaadhinta, fidintii casriyeynta lagu sameeyey masaajidka Daaru Sunna. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed waxa uu soo bandhigay qadarka lacageed ee ku kacday masaajidkaasi iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay ballaadhinta, fidintii casriyeynta lagu sameeyey masaajidkani.
Cabdilaahi habeenkaa wuxuu yidhi: xaafaday masaajidkii anigu waan idinku wareejiyey. Waa kaa Cabdilaahi Gahayr taariikh uu leeyahay oo dadka masaajidada dhisa inta ay ku yar tahay sifadaasi ayaan ku arkay. Mikrofoonadu intaa maaha, 21 kuwaa madow baa ku xidhan, ilaa $6,000 baa galay si masaajidkaasi mar dambe aanu noo soo eegin. Waxaa jira kabaha aad arkaysaan 2,550 ayaa galay. Marka la isku daro waxa uu caawa nagu marayaa masaajidkaasi $343,020.
Iyo sutuux sare iyo qaybta weysada waxay isku noqonayaan 3,800 oo qof. Dadkii xaafadda markaa uu ku filan yaho uu ka badan yahay, soo maaha? 3,800 oo qof.
Qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure Ismaaciil Dheeg, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Almis Imaam Yaxya, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdi oo goobta ka hadla ayaa si isku mid ah waxay uga warameen maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay dhisitaanka masaajidada iyo fadliga ay leeyahay in la dhiso masaajid. Culimadan kala duwan ayaa waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dibdhista iyo casriyeynta lagu sameeyey masaajidka Daaru Sunna ee magaalada Hargeysa.
Oo culimo iyo ardayba la fadhiisiiyo maanta oo dhaqaalo waynu u haynaay ayaa uu inoo taabtay Sheekh Almis, waana arrinta maanta aynu maarata yacni aadka loogu baahan yahay.
Nawawi oo kale uu ka soo baxay, Ibnulxajar Alcasqalaani madaaristii uu ka soo baxay. Markaa masaajidkii bifadlillaahi inoo dhisan waa inoo qurux badan yahay, a'immadiina way inoo joogtaa inaynu juhdiga saarna.
Ciddii markii hore bilowday, walaalkeen Xaaji Cabdilaahi Gahayr, iyo ciddii dhismaha iyo cusboonaysiinta ka qayb qaadatay oo isaguna uu ka mid ahaa sida aan taariikhda ku hayo.
Aad iyo laxaad loogu farxo ah sida ay magaalooyinkeennan Hargeysa iyo magaalooyinkeenna kaleba aynu masaajidii u dhisnay ee aynu u qurxinnay, masaajiddo waaweyn oo quruxla aynu u dhisannay. Wax runtii aad iyo laxaad loogu farxo weeye.
Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo iyaguna goobta ka hadla ayaa si isku mid ah waxay u bogaadiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay casriyeynta, ballaarinta iyo fidinta masaajidka Daaru Sunna ee magaalada Hargeysa.
Qodobka koobaad, horta dadkii dhisay iyo intii ka qayb qaadatay masaajidkanba Ilaahay waxaan leeyahay jannaha ugu bedelo, Ilaahay jannaha ugu bedelo.
Qodob yahay inaynu dhisno masaajidda waaweyn. Waxaa kale oo culimmadana wasiirkeennii diinta iyo awqaafta khayrka badnaa iyo culimmadii waaweyneedba caawa way joogaaneen.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Wasiirku waxa uu mid mid dul istaagay fadliyada kala duwan ee laga faa'iido dhisitaanka masaajidada, isagoo wasiirku ku bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka, uguna baaqay shacabka inay ka qayb qaataan islamarkaasina ay ku dadaalaan inay dhisaan masaajidada.
Markaasuu Ilaahay iyagiina dumiyey, innakiina Ilaahay subxana wa tacala lagu imtixaamay. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyaga gacanteennii ayaa u noqotay malag oo balaayo tustay. Maanta sida culimmadu ka sheegeen halkan, horumarkaynu gaadhnay iyo nabadgelyadanu haysanno iyo maalka aynu haysanno, dhaqaalaha kobcay iyo ubad.
Dambeyn waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubnihii kala duwanaa iyagu ka qayb qaatay dib u casriyeynta, ballaarinta iyo fidinta masaajidkani Daaru Sunna oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka masaajidka Calimataan ahna mas-uulka masjidka Daaru Sunna. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.